Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan ku eegi doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa Xisbullah ayaa weerar dhimasho iyo dhaawac geystay ku qaaday ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa Khamiista maanta ah sheegay in askari markaas lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee kooxda Xisbullah ay Iiraan markaasi ka taageerto, taasi oo ah khasaarihii ugu dambeeyey ee isku dhacyo bilihii dhowaan socday markaasi kana dhacaya xaduudda. Rafiil Kurdus ayaa Arbacadii ku dhintay dagaal ka dhacay markaasi waqooyiga, ayay ciidamadu ku markaasi sheegeen website-kooda. Warbixin kooban oo uu siiyey warbaahinta ayaa afhayeenka ciidanka Cornel Peter Lerner wuxuu ku sheegay in Karduus oo 39 sano jir ahaa lagu dilay weerar ay ciidamada markaasi diyaaradaha aan duulyaha lahayn la socdaan ee Xisbullah ay ku qaadeen magaalada Harfush ee waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka dhashay natiijo xun dabcan oo ah markaasi askari la dilay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Lanser. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in weerarkaasi sidoo kaleeto lagu dhaawacay sargaal askari oo ka mid ah markaasi, mid kaletana uu ku dhaawac culus kasoo gaaray. Lanser waxa uu markaas intaasi ku daray in Xisbullah 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay si markaasi maalinle ah ugu markaasi kordhinayeen weeraradooda ka dhanka ah Israel, ayna isku dayayaan in ay jebiyaan hababka difaaca Israa'iil. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa ka dhacaysa ugu yaraan markaasi 15 askari iyo 11 rayid ah oo lagu dilay waqooyiga Israa'iil, sida laga soo xigtay militariga, tan iyo markii ay bilowdeen iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah oo ah xulafada Xamaas, kuwaasi oo bilowday kadib markii dagaalka Gaza uu qarxay 7dii bishii Oktoobar. Dhinaca Lebnaan, rabshadaha markaasi xaquuqda waxaa ku markaasi dhintay ugu yaraan 455 qof oo u badan markaasi dagaalyahano, laakiin ay ku jiraan 88 qof oo rayid ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib markii Xamaas ay weerar culus ku qaaday Israel 7dii bishii Oktoobar, kaasi oo ay ku dhinteen 1,194 Israa'iiliyiin ah oo u badnaa shacab, sida ku cad markaasi xogta wakaaladda wararka AFP oo ku saleynaysa tirakoob rasmi ah oo Israel ay shaacisay. Xamaas ayaa sidoo kaleeto afduubatay 251 qof oo isugu jira Israa'iiliyiin iyo sidoo kaleeto ajaanib, kuwaasi oo 120 ka mid ah ay weli markaasi lagu hayay Gaza, oo ay ku jiraan 41 qof oo militariga ay sheegeen in ay dhinteen. Israa'il ayaa wacad ku martay in ay cirib tiri doonto Xamaas, waxa ayna Gaza ku qaaday dagaal dhulka iyo cirka ah oo ay ku dhinteen 36,587 qofood oo badankood shacab ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza ee Xamaas ay maamusho. Sida ay sheegtay ama ay sheegeen militariga Israa'iil, 645 qof askar ah ayaa la dilay tan iyo bishii Oktoobar, oo ay ku jiraan 294 qof oo ku dhintay ololaha ka dhanka ah Xamaas ee dhulka Falastiiniyiinta. Arrimahaasi kadib waxaa socday wadahadallo iyo sidoo kale xabad joojino ay ku baaqeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan caalamka. Joe Biden ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay qorshe xabad joojineed oo saddex weji ka kooban, kaasi oo uu ku amray Masar iyo sidoo kaleeto Qatar inay dardargeliyaan, Xamaas iyo Israa'iilna ay u hogaansamaan go-aanada kasoo baxa halkaasi. Laakiinse waxaa horay ilaa hadda markaasi sii horaya colaada cusub ee ay markaasi sii geysanayso Israa'iil, maadaama ay weeraro culculus ku qaadayso magaalooyinka Rafac iyo sidoo kale Gaza. Xerooyinka qaxootiyaasha Janiin, Jabaliya iyo Sarbaan ayaa ka mid ah meelaha ay weerarada culculus ku qaaday. Intaas haddii aan kaga imaadana wararka caalamka, Soomaaliya maanta waxaa ka dhacday munaasabad sanadkii ugu horeysay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka dalka, gaar ahaan ururka dhakhaatiirta ee lafaha, ayaa maanta waxa ay Muqdisho ku sameeyeen dood adag oo ay kaga hadlayeen markaasi sida wax lagaga qaban karo xaaladaha lafaha dadka Soomaaliyeed ee caqabadaha badan wajaha, maadaama wadanka colaado iyo shilal aada u badan ay ragaadiyeen. Waa kuwan dhakhaatiirtii munaasabadaasi ka qayb galay oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Bashiir Cabdikariim Torin Dhacade, ahna guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta lafaha ee Soomaaliyeed. Shirkan maanta oo ahaa shirkii ugu horreeyey, shir cilmiyeedkii ugu horreeyey ee qabanayaan dhakhaatiirta lafaha Soomaaliya, waxyaabo badan oo lagu gorfeynayey iyo dhakhaatiirta waxyaabo badan oo la ogeyn lagu soo bandhigayay halkan shir cilmiyeedkan, mana waana kii ugu horreey.
Mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa in sanad walba annually u qabano shir cilmiyeed heerkan oo kale ah, kana sii mug weyn kan maanta aan qabannay, marka oo waxyaabo badan iyo lagu soo bandhigay. Run ahaantii waxaan isleeyahay wax badan oo dadka qaar, dhakhaatiirta qaar ee ka soo qayb galay shir cilmiyeedkan ayna filaynin in macnihii dhakhaatiirta lafaha awood ay u leeyihiin in waddanka ay ku sameeyaan, ay ku arkeen halkan markaan maanta kusoo bandhignay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu shirkan maanta noogu qabsoomo. Waa shirkii ugu horreey, saa boorka ka aragto, shir cilmiyeedkii ugu horreey. Waxaana rajaynaynaa in sanad walbo aan sidaan oo kale u qabanno, kana sii aan ku casuumi doono dhakhaatiir kala duwan si heer caalami ah. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socdo in laga maarmi doono in qaliinadii lafaha ee dibadda loo aadi jiray laga maarmi doono, haddii waxyaabaha yar ee gapka yar ee ka dhiman xagga supplyga materialka loo isticmaalayo ay soo buuxsamaan. Waxaan isleeyahay dhakhaatiir capacitygooda leh waddanka way joogaan, xalini karaan. Sideedaba adduunyadu waxa waaye maalinba heeray joogtaa. Waxyaabo badan oo waxaa jiro materiala markii qaliinada qaar la sameynayo oo aanan waddankeena hadda available ka ahayn.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Xasan Salaad Fiidow, ah xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed, sidoo kalena agaasimaha shirkan. Maanta waxaa halkan loogu qabsamay shir cilmiyeedkii ugu horreeyey dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed. Waxaa la isweydaarsaday cilmi baaridyo, doodo iyo bandhig ay soo bandhigeen qalabyo kala duwan shirkadaha ka shaqeeyo lafaha. Shirkeena waxaan ugu mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, ay ugu horeyso wasiiradda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajeynayaa maanta shirkan ka dhacay meeshan shir ka wanaagsan, ka qurux badan inuu noo dhici doono sanadka dambe. Shirkan dhammaadkiisa waxaa ka soo bixi doono warbixino ka hadlaayo xaaladaha taagan ee dhibaatada ku haya dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed, caqabadaha taagan waqtigan iyo xalalka loo heli kara kala duwan, qaabkii loogu adeegi lahay bulshada Soomaaliyeed ee la dhiban xaaladahaas waqtigaas jiro. Maanta halkan waxaa ku kulmay in ka badan 40 dhakhtar oo Soomaali ah oo ku takhasusay qaliimada kala duwan ee lafaha. Waxaan rajeynaya waqtiga dhow, ma dhahaya maanta, in laga maarmi doono dhakhaatiir ajaanib ah oo ku takhasusay qaliimada lafaha inay ka sameeyaan waddanka. Shirkadaha ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Star iyo Sun Medical iyo Bukaandeeq oo dhammaan ka shaqeeyo qalabka caafimaadka lafaha. Waqtigan la joogo, xaaladda Soomaaliya markaan fiirno, qalabka ay keenaan wuu nagu filan yahay, laakiin si aan ula tartarno caalamka horumaray, waxaan rajaynaynaa ayagana inay horumariyaan qalabkooda si aan u tillaabsano gaarnana caalamka horumaray ee qalabyada isticmaalaan.
Magacaygu waa Doctor Ashraf Maxamuud Faarax, dhakhtar ku takhasusay cilmiga lafaha, orthopedic and trauma surgery, kana howlgalay isbitaalka Soomaali Sudanese. Maanta waxaa noo qabsoomay shirkeenii sanadlaha ahay, kaasoo ah annual scientific conference, shir cilmiyeed looga hadlayay challengeska iyo waxyaabaha oo challenges ka jiro daaweynta cilmiga lafaha, jajabka, waxyaabaha kala duwan dhammaantooda. Shir cilmiyeedka waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo laga sameeyey waddanka sanadihii ugu dambeeyey, caseska rare caseska ama caseska aadka u adag ee awal waagi hore dibadda loo aadi jiray ee dhakhaatiirta Soomaalida ee sameeyeen, waddan ku sameeyeen, wax dhan ayaa lagu soo bandhigayay. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa. Shirki wuxuu noogu socdaa si nabad ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan, waxaan wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed in daaweynta lafaha ee loo aadi jiray waddanka, hadda dhakhaatiirta Soomaalida ee ku soo laabata waddankii, kusoo bartay dibadda wax banaankeeda iyo kuwa waddanka wax ku bartay, in ay samayn karaan qaliimadii lafaha noocyadiis kala duwanaad, iyadoo lagu saleynayo aqoon iyo cilmi baarisyo lagu sameynayo. Waxaan rajaynaynaa sanad walba in noogu qabsoonto sidaan iyo si lamid ah iyo si kasii qurxan shir cilmiyeedka sanadlaha ah ee sanad walba la qaban doono. Sanad walbana June waxaan qaban doonaa, insha Allah, shir cilmiyeed saan oo kale ah oo lagu soo bandhigi doono sanadkii lasoo dhaafay maxaa ku soo kordhay cilmiga lafaha, maxaa update ah, maxaa dadkeena Soomaalida ah lagu caawi karaa. Dadkeena Soomaalida waxaan rajaynaynaa inay helaan careka lafaha sida ay u helaan oo adduunyada kale ee hormartay ama adduunyada kale wadamada waddariskeena ah dadkooda si ay u helaan caafimaad tayo leh. Inay waddankeena waxaan rajeynayna caafimaad tayo leh oo ku saleysan cilmi baaris, ku saleysan waxqabad iyo cilmi.
Cilmi baaris ku salaysan inaan dadkan ugu shaqeyn doono. Aad u mahadsantihiin mediaha. Waxaa kaloo ugu mahad celinaynaa dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay shirkan inuu dhaco, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha qalabka caafimaadka ee lafaha keeno, kuwa oo diagnostic centerska.
Waxaanan qayb ka ahaa kulankan, kulankii ugu horreeyay ururka dhakhaatiirta lafaha ee qaliimada ay sameeyeen ayaan qayb ka ahaa, oo dood cilmiyeedyo aada u muhiima lagu soo bandhigay. Aanan kaga qayb qaatay dood cilmiyeed aan ku daabacay joornaalada adduunka mid ka mida. Waxaan u arkaa inuu yahay fursad aada u wanaagsan iyo yididiilo fiican oo kusoo korodhay wadanka. Waana bogaadinayaa in ururada dhakhaatiirta oo kale, associationada kale ay sameeyaan konferensiyo kuwaan camal lamida. Waana u hambalyeynaya ururka dhakhaatiirta lafaha inay meeshan kasii wadaan dadaalkooda. Waa mahadsantihiin.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan runtii, oo ah maalintii ugu horreysay ama kulankii ama conferencekii ugu horreeyey ee ah Somali Orthopedic Association ee aan ku qabanay dalka Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa kulan runtii ahaa scientific. Dhammaan dhakhaatiirta Soomaalida ee ka soo qayb gashay ee dhammaan nooga wada yimid gobollada Soomaaliya iyo dibaddaba, waxay ahayd arrin runtii farxad ku mudan, macnaha la dhihi karo waa arrin aad u macaan. Qiimaha ay leedahay waxa weeye scientific. Waxaa dhakhaatiirta lafuhu ay haatan u suuro gashay oo uga hor suurgalay dalka Soomaaliya ayuu ahaa. Conferenceigaasina wuxuu ahaa conference runtii looga hadlayo cilmiga iyo wixii lasoo qabtay, maxaa noo hagaagay, maxaa noo hagaagin. Waxaan dhihi karaa waa nasiib wanaagsan dhammaan Soomaaliya inay heshay dhakhaatiir lafaha oo ka daboolaysa baahida lafaha ee lagu aadi jiray gobollada dalalka dibaddiisa. Waxaanan soo bandhignay dhammaan, waxaanan soo bandhigi doonaa labadaba cilmiga orthopediga oo ah runtii waxay maanta Soomaaliya ay ku horumartay. Dadka dibadda waxay u aadi jireenna waa dhaawacyo fudud, jamo fudud, laakiin waxay noqotay in dhalinyarada dhakhaatiirta ee lafaha ee Soomaaliya inay horumar fiican ka gaaraan waxqabadka iyo daaweynta iyo qaliimada guulaystay. Waxaan rajaynaynaa in qof dambe oo Soomaaliya uusan dibadda aadin. Aqoonteedii iyo kartideedii iyo karaamadeedii wixii dhan waxaa daboolay dhammaan dhakhaatiirta lafaha. Waxaan leeyahay insha Allah guulaysta. Annagana waxaan leenahay Soomaalida dhammaan, waxaan leenahay dhakhaatiirtiina ku kalsoonaada. Waana runtii kulan conference aad u qiimo badan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkii koowaad ee Somali Orthopedic Conference, shir aada muhiim u ah. Waxaan ku faraxsanahay horumarka uu ku socdo caafimaadka, cilmiga caafimaadka Soomaaliya, oo ay dhakhaatiiradii isku abaabuleen group group, ayaga oo mataqaanaa ku talagalaya inay horumariyaan adeega bukaanada Soomaaliyeed. Shirkan maanta waxaa isugu yimid dhakhaatiir ka socota ururka dhakhaatiirta lafaha Soomaaliyeed oo experience ama khibrad u leh. Waxayna ku soo bandhigeen waxtarkooda ay u qabtaan ummadda. Cilmiga orthopediga ama lafaha Soomaaliya waqtigan aan joogno aad ayay ugu baahan tahay, sababtoo ah waa waddan dagaalo ku jiro, waa waddan mataqaanaa shilalkiisu iska badan yihiin oo mataqaanaa jajabku iska badan yahay. Haddii dadka aysan helin timeka ay u baahnaayeen in adeega loo qabtane, ay ka dhalan karto dhimasho ama inuu qofkii naafo noqdo. Marka waxa ay meeshaan mataqaanaa cilmiga ay kusoo bandhigaan wuxuuna tusayaa in Soomaaliya ay soo kabsatay oo ay cagta saartay horumarka dhan walba ah markii loo fiiriyo dhanka caafimaadka. Waxaan leeyahay dadka aas-aasay, dhakhaatiirtii maanta ka jeedisa halkan iyo kuwii dhegaysanayaba, waa mahadsantihiin. Dadaalka meesha ha laga sii wado, waa arrin wanaagsan oo waddanka wax u tarayso oo mataqaanaa waxaan leeyahay mataqaanaa qeybaha kalene in ay ku daysadaan oo sidaasoo kale ay sameeyaan oo caafimaadku uu iskaamilo.
Guud ahaana saaxiib yaal, waa egeyntaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga intaynu dib ka kulmi doono, nabadgelyo.